Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo ku adkeysanaya inuu waqti ku darsado iyo dagaal laga cabsi qaba inuu ka qarxo magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la saftay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ciidanka Itoobiya oo mar kale duqeeya diyaarad shacab ah oo kusii jeeda degmada Qansax Dheere. Cabdirashiid Janan oo kusoo laabtay gobolka Gedo iyo abaabul dagaal oo ka bilowda gobolkaasi. Khilaafka guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo oo meel xun gaaray. Axmed Madoobe oo qadka teleefoonka kula hadlay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo safarkiisa Muqdisho oo dib loo dhigayo. Iyo dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Turkiga oo xoogeystay iyo duqeymo ka bilowday dalkaasi Liibiya. Warbixin ku saabsan duqeymahaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkiioo faahfaahsan. Waa 26-ka bisha Meey sanadka 2020. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ku adkeysanaya inuu ku darsado waqti, iyadoo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay muddo kooban. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska indhatiraya baaqa kala duwan ee kasoo baxaya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa beesha caalamka ee ku saabsan in dowladdiisa ay qabato doorasho. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waqti badan qaatay oo la isku fahmi waaye waxa uu la qaatay guddoonka golaha shacabka, kaas oo uu kaga gol lahaa madaxweynaha in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka ka dalbaday in iyada oo la tixgelinayo xaaladda dalka uu ku jiro in dib loo dhigo furitaanka, islamarkaana waqti aan la cayimin dib loo dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gargaara la leeyahay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si ay ugu codeeyaan in waqti loogu daro dowladdiisa, mar kalena fursad loo siiyo inay sii hogaamiso dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna dhowr mar waxay warbaahinta fariimo kala duwan u mariyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka codsanaya in uu u diyaargaroobo doorasho, sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii ay dalka kaga dhici lahayd doorasho. Caqabadda ugu weyn ee dalka ka jirta ayaa ah in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay in dalka ay u diyaariso doorasho, sidoo kalena ay ka qayb qaadato sidii loo dhammaystiri lahaa xeerarka kala duwan ee dalka doorasho lagu gaarsiin lahaa. Waxaa jira guddiyo madax bannaan oo arrimahani ka shaqeynaya oo uu ugu weyn yahay guddiga labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanan soo saarin warbixin ku saabsan nooca doorasho iyo qaabka ay doorasho kaga dhici doonto Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sugayaa warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo dad badan ay aaminsan yihiin in ay u xaglin doonto madaxtooyada Soomaaliya, kuna dhawaaqi doonto in xilligan dalka aysan doorasho ka dhici karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hamigiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu muddo xileedkiisa wax ku darsado, sidoo kalena uu doonayo in dib loo dhigo doorashooyinka qaranka oo ka bilaaban lahaa Oktoobar sanadkan. Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in diyaarad kusii jeeda degmadaas la rasaaseeyey xilli ay cagadhigan rabtay garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Muuqaalo laga soo qaado diyaaradda ayaa muujinaya dulduleelo diyaaraddaas kasoo gaaray rasaas dhulka looga soo riday, taas oo aan ilaa iyo hadda si dhaba loo aqoonin cidda riday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya rasaastaasi lagu riday diyaaradda xilli ay cagadhigan rabtay. Warar aan helna ayaa sheegaya in ciidanka milatariga ee dowladda Itoobiya ee gacanta ku haya garoonka degmada Qansax Dheere in diyaaraddaasi ay rasaaseeyeen, halka warar kale oo aan helna ay sheegayaan in ciidamada Al-Shabaab ee ka howlgala gobolkaasi in iyagu ay si ula kaca u rasaaseeyeen diyaaraddaas xilli ay cagadhigan rabtay garoonka diyaaradaha ee degmada Qansax Dheere. Diyaaradda ayaa sahay caafimaad u siday degmada Qansax Dheere, taasoo la doonaya in loogu qayb qaato dadaalada lagula dagaalamayo xanuunka faafa ee COVID-19. Diyaaradda ayaa u diiwaangashan shirkadda diyaaradaha ee Salaama, balse waxay xilligaasi u kireysneyd sida la sheegay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo sahay caafimaad u siday degmadaasi.
Ila wareeji ayaa sheegaya in diyaaradda ay si nabdoon ku caga dhigatay markii dambe garoonka diyaaradaha ee degmada Qansax Dheere, xilli aysan jirin dhaawac iyo sidoo kale burbur ku yimid diyaaradda. 4-tii bishan ayay ahayd markii ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Baay ay dhulka kusoo rideen diyaarad sahay caafimaad u siday degmadaasi. Ila wareejo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu dib ugu laabtay gobolka Gedo kadib markii maalmihii dambe uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa inta uusan ku laaban magaalada Nairobi waxa uu maalmo kooban ku sugnaa duleedka magaalada Mandheera, waxuuna halkaasi kula kulmay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isagoo kala hadlay sidii ciidamada Jubbaland ay howlgal ugu qaadi lahaayeen gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janan ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in toddobaadkii hore in wadahadal uu la yeeshay saraakiil iyo sirdoon ka tirsan dowladda Kenya oo uu kala hadlay arrimaha la xiriira Jubbaland. Wadahadallada uu Cabdirashiid Janan la yeeshay sirdoonka iyo saraakiisha ka tirsan militariga dowladda Kenya ayaa inta badan looga hadlay sidii ciidamada Jubbaland ay kaga saari lahaayeen deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee diyaaradaha lagu keenay gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa ka soconaya gobolka Gedo, waxaana ciidamada dowladda Kenya ay garab siinayaan ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubbaland oo doonaya in gebi ahaanba gobolka Gedo ay ka saaraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janan soo laabashadiisa ayaa lagu micneeyey in uu dagaal toosa la geli doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka Jubbaland ee la heshiiya madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inay furi doonaan dacwad ka dhana wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Faranseeska Mandheera. Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in Mandheera uu khudbadii uu ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay in uu u gafay beel Soomaaliyeed sida uu sheegay. Ambaasadoorka ayaa sidoo kale ah madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, waxaana heshiiska magaalada Nairobi ay ku gaareen isbedel doonka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland uu ku micneeyey heshiis beel gaara ay gaareen. Sidoo kale khudbadii Mandheera ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiskaas uu yahay mid beeleed oo ay wada gaareen hal beel oo ka talinaysa arrimaha Jubbaland. Ambaasadoorka ayaa heshiiskaas waxa uu ku micneeyey in ay wada gaareen hal beel, sidoo kalena aysan ka turjumeynin aayaha Jubbaland sida uu sheegay. Jubbaland waxaa la soconaa in isbedelo ay ka jiraan dhowaan, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ee beesha Ogaadeen ay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi, sidoo kalena heshiiskaas uusan ka turjumeynin aayaha iyo shacabka Jubbaland, ayuu yidhi Ambaasador Faranseeska Madeira khudbadii uu ka jeedinayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inta badan looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu sheegay in ambaasadoorkaas uu u gafay beel Soomaaliyeed oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland, sidoo kalena aysan aqbali doonin gafkaasi loo geystay. Cabdirashiid Xidig ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in dalka laga ceeriyo ambaasadoorka, sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay in arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu faragelin toosa ku sameeyey. Axmed Madoobe ayaa 23-ka bishii hore ee Abriil waxa uu Nairobi kula heshiiyey Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Axmed oo dhammaantood ay isku beel yihiin, kuwaasoo u aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland kana haray sheegashadoodii xilka madaxweynaha Jubbaland. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa horay ugu eedeeyay Mandheera inuu ku milmo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, isagoo raalli ka noqday in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsato ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn AMISOM. Cabdirashiid Xidig ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan ambaasadoorka, isla markaana ay maxkamad iyo hay-adaha cadaaladda la hortegi doonaan dacwadooda.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3.
Hal qof ayaa ka aamusay. 27-da ee bisha Juun in baarlamanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan. Waxaa ogol u codaysay 27, waxaa diiday labo keliya ka aamusay. Marka 6-da Juun in baarlamanka uu furmo, 27-kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey, sidaasuu sax ku yahay codkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furtaa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.